Maamulka degmada Hodan oo ku howlan sidii loo dhisi lahaa wadooyinka burbursan ee dhexmara degmada ayaa waxa ay maanta dhagax dhigeen wadada u dhexeysa Cadaani ilaa iyo Xaaji Baasto, waaxda Oktoobar ee degmada Hodan. Cabdisalaan Cali Diini, gudoomiyaha shirkadda Horyaal oo ah shirkadda dhiseysa wadada, ayaa waxa uu sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii interlock fiican ay u saari lahaayeen wadada maanta la dhagax dhigay.
In shirkaduhu ay ku dhiiradaan in waddooyinka la dhiso, magaaladu ay noo qurxoonaato, amarkaasaan fulinay. Waxaana saaka ugu horeeya waddada ka soo bilaabanaysa Cadaani iyo Taleex Mool inta udhexaysa ilaa Xaaji Baasto. Waddadaasaan maanta dhagax dhignay, guddoomiyahayna uu nagala soo qayb galay iyo maamulkiisa. Aadaan runtii ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay ka maamul ahaan shirkaddeena Horyaal, anagoo afka shirkadda ku hadlaaya, in aan dhammaan degmooyinka waddooyinka degmada Hodan soo gala inaan dhammaan interlock ka wada dhigno, guddoomiye. Haddii
Gudoomiyaha waaxda Oktoobar Shariif Nuur Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen ayaa waxay sheegeen in wadadani lagu dhisayo isku tashi bulsho, maadaama burburka wadada uu aada u saameeyey shacabka degan degmada.
Saaka waxaan dhagax dhigaynaa waaxda Oktoobar jid ka mid ah agagaarka Taleex Chicken Cadaani. Waxaa iska kaashanaya dadka degaanka, maamulka degmada. Jidadkaasna insha Allahu waa wadi doonnaa.
Maamulkiisu ay dhagax dhigan waddadan Cadaani ilaa Xaaji Baasto tagto. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee degmadan ku nool sanadkan curtay ee maanta laba ay tahay bisha koowaad ee 2023 inaan la tartanno magaalooyinka quruxda badan ee adduunka. Waxaan rabnaa Hodan in laga waayo meel carra ah. Waxaan rabnaa in Hodan laga waayo meel oo jajaban. Waxaan rabnaa laamiyada waaweyn ee degmadan dhexmar ee jajabanna in dib loo dhiso haddii la yidhaahdo. Waxaan shacabka ka codsanaynaa inuu doorkooda mas-uuliyadeed ayna la garab istaagaan.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa waxa uu ka hadlay in dhammaan uu wax ka qaban doono wadooyinka burbursan ee dhexmara degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Wuxuu yahay 70% degmada Hodan haddii sanadkaanu dhammaado inay tahay wada interlock, inta dhimana 2024 inaan dhamaystirnaan rabnaa, sida qorshaha yahay oo duqa magaalada Muqdisho aan ku ammaanaya nin inuu yahay waddooyinka waaweyn dhisa. Waa isweydiin karnaa maadaama waddadii Taleex ay fooda nagu hayso, dadka dhanna inay isweydiiyaan waddadan waxa laga damacsan yahay. Waddadan waxaa laga damacsan yahay iyo waddooyinka lamidkaa degmadan dhex mara inaan dhisno oon dib u dhisno. Waxaana ballan qaadaynaa inaan dhagax dhigi doonno, inaan shaqadeeda bilaabi doonno. Intaasna ha ku bishaaraysteen bulshada degan degmada Hodan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.